Aad buu ugu soo foorsaday, subxaana Allah. Maxaa tidhi buu yidhi Cumar binu Khadaab. Carruur baan haystaa, armilana waan aho, ninkii uu iga dhintay. Inantiibuu kaxeeyey, baytulmaalka muslimiintuu geeyey. Maxaa awr taalla buu yidhi meesha? Awr. Markaa dee markabku awr buu ahaa. Wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin, labaa yaalla, labadaba inta loogu jecel yahay ka buuxi buu yidhi. Aad baa loo raray, aad baa loo raray. Markii la buuxiyey ayuu Cumar binu Khadaab yidhi qabso oo carruurtaada u gee. Weliba waxaan kuu sheegayaa mar wal oo aad wax tabato, subxaan Allah, annaga noo kaali buu yidhi. Ninkii khaasinka baytulmaalka muslimiinta ku yidhi yaa amiir almu'miniin, maxay ahayd inantan aad sidaa u karaamaysay ee aad halkaa uga soo noqotay ee allahuma salli calaa sayidina Muxamedin hantida intaa leeg aad siisay ee ballanqaadka intaa leegna aad siisay maxay ahayd? Haddaad garanaysa buu yidhi jihaadka aabbaheed galay hebel iyo hebel oo anigu aan ku jiro oo seerkalkaa ku jira buu yidhi oo waxaanay yidhaahdaan. Subxaan Allah. Saxaabigii keliyana furtay buu ahaa. Iska daa jihaadkiisa kale kama warrami karayo ayaa uu runtii yidhi Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Almuhim walaalayaal, dee waxaa igu yaalla waa ciro. Waaraa'idu laa yakdibu biahli. Waxaa la yidhaha ninka sahankii beenuma sheego tolkii. Horta annaga tolka iyagu waa islaam, islaam oo dhan baanu leenahay ha loo gargaaro. Somalilandna dadka ku qanacsan inay wax noqotaan ka mid ahay, dowlad noqoto, jirto, joogto, laakiin maxay caddaaladay wax ku noqoto. Haddaanay caddaaladi jirin adeertaannu taageersanayn maaha. Haddii dulmi ka jiro adeertaannu taageersanayn maaha. Haddii cid la fogaynayo adeertaannu taageersanayn maaha. Haddii la leeyahay kooxi ha yeelato adeertaannu taageersanayn maaha. Haddii la leeyahay reer ha yeeshaan adeertaannu taageersanayn maaha. Intaa wixii markay ka maqan tahay dadka le war nabadda iyo dowladnimada ha la adkeeyaan ka mid ah. Waddankan doorashaa ka dhacday, doorashadii sax iyo khaladba way lahayd. Ninka yidhaahdaa khalad muu jirin, masaajid baan joogaaye, Ilaahay buu been u sheegay. Waxaan idiin sheegayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waana inta aanu qabtay muxaadarada maanta waan idiin sheegaya, baaraka allahu fiikum. Waayo masaajidkani waa santarkii magaalada, afartii koonaa laga yimid, waa ka aan doonayo warkiisa inuu qaado. Waxa weeye rasuulka dagaalkii Beder baa dhibaata qabsatay. Waayo 317 buu rasuulku la hadlay, 14, 15. Wuxuu ku yidhi jidgooyaynu gelaynaa, ninkii doono u raac, kii kalena iska joog. 300 iyo dhowr iyo toban baa soo raacay, safarkii wuu galbaday, waa la waayey. Qurayshoo 1000 nina oo 700 oo faras wadata oo 1000 awr halkaa u taallo maalin walba 9 qalanaysa ayaa rasuulkiis ka soo warbaxa oo wax walba sidata. Waxaa la yidhaahdaa aathaarta saxiixi ay tilmaamaysaa rasuulku wuxuu gaadhay allaahuma in tahlika haadihi alcisaaba lan tucbad fi lardi abada. Ilaahayow haddaad intaa maanta u gargaari weydo dib laguu caabudi maayo. Aathaarta qaarkood waxay tilmaamaysaa in rasuulka guntigii ka dhici gaadhay siduu Ilaahay u baryey oo Abuubakar ku qabtay. Rasuulku dabeed saxaabadu la hadlay. Adeer markay dhibaata jirto maxaa loo baahan yahay? Ashiiruu calaya ayuha annaas, wardadii haw ii tilmaama xagga uu khayrku ku jiro. Ashiiruu calaya ayuha annaas, mar labaad buu ku celiyey, war maanta xaaladdu way adag tahay, war halkee loo guurayaa ii tilmaama buu rasuulku.
Saddex goor markuu rasuulku ku celiyey baa Abubakar is adkaysan kari waayu istaagay. Wuxuu uhi yaa rasuul Allah, naf iyo maalba diyaar baan. Rasuulku wuxuu yidhi iska fadhiiso. Miqdaad binu Camri baa istaagay, wuxuu uhi yaa rasuul Allah, haddaadna tiraahdo badda noocaasa gala waa wada gelaynaa. Wuxuu yidhi rasuulku iska fadhiiso. Haddana saxaabadii buu la hadlay, ashiiruu calaya ayuha annaas, war ii tilmaama xagga uu khayrku ku jiro. Madaxweynaha waxaanu leenahay war maanta dadka cabanayaa talinaya, iyagay taladu maanta ku xidhantay. Haddaad tala naga qaadanaysa u tag baanu leenahay. Wax waloo sulxi keenaya adigaa miiska u saaran baanu leenahay. Bal waxaa u fiirsataan dhacdada aan idinkala hadlaya, baaraka allahu fiikum, ee aan lahayn biduuni istidlaal, hadal khaliyad. Waxaa istaagay saxaabi ansaariya, kaannaka turiidunaa yaa rasuula Allah. Meesha Abuubakar hadlay ee Miqdaad binu Camri uu hadlay, dee yaa rasuulallah annagaad noo jeedaa buu yidhi markaad tidhi iska fadhiista, eed haddana ku celisay ii tilmaama siduu khayrku ku jiro. Qaala nacam, idinkaa maanta talinaya buu yidhi rasuulku, idinkay maanta idinku xidhan tahay buu yidhi rasuulku. Sababtu maxay ahayd? Ciidanku waa 314 ilaa 17, boqolkii 78 waa ansaar, boqolkii 22 baa muhaajiriinta. Macnaheedu waxa weeye ciidanka maanta taladu ku xidhan tahay ee go'aan dagaal baa taagane waa idinka buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abubakar waxba lama weydiin, Cumar bin Khadaab. Xukuumadda iyo inta ku xiran waxaan leeyahay waar wanaaggaannu idinla jecelnahay. War dalkan Abubakar baa dhowr kelmadood buu leeyahay markuu talada qabtay: innahaa amaanatun walaysat tucma, innahaa xaqun calaa man waliya biha walaysat xaqun lah. Wuxuu yidhi talada muslimiinta ka ku fadhiistaa waa ammaano, maaha wax la damaaciyo, maaha wax la dhadhamiyo, maaha wax cid u gaara. Innahaa xaqun calaa man waliya biha, waa xaq lagu leeyahay qofka talada qabta, walaysat xaqun lah, maaha xaquu qofku leeyahay. Waxaan leeyahay war inta cilmiga iyo caqliga, war waddankii gurmad buu u baahan yahay. Xukuumaddaannu la hadlayna annagu adeer qabaa'ilka kuma habsaanno. Inta maanta madaxweynaha ka agdhow baannu canaananaynaa, inta maanta la talisaannu canaananaynaa, inta habeenkii u gurguurataannu canaananaynaa, inta uu waxweydiiyaannu canaananaynaa. Waxaan leenahay waryaadaheen, war meeshani waa salli yaroo qaybsamaya maaha. Wadammadii qofka intaasoo bilyan ay ku soo hagaagayeen baa lagu kala tegey. Suuriya dadkeennii tegey $250 baa qofku uu ku noolaa. Nimankii dee lacagta haystee khaliijka ku noolaa, waa waxbarashada, waa guriga kiradiisa, waa nolosha oo dhan $250. Maxaa Suuriya lagu burburiyey? Inkastoo loo isticmaalay madaxdoodii. Wa ardushaam laa tasaalu daa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khaadalahum walaa man khaalafahum xataa ya'tiya amru llah. Ayna hum yaa rasuula Allah? Hum fi lquds wa fii aknaafi beyt alquds. Kuwaasi Quds bay ku nool yihiin. Waa kuwa maanta dee bal ninka aabbihii la dilay ee afar inan oo dhalayna la dilay ee inantiisii xidhan tahay ee xaaskiisii xidhan yahay ee qase joogay qorigiisa sita ka war, ee injineer PhD ah ee ka qaadanayay Maraykan wiiggii qaadanayay $84,000 jaamacaddu laag jaralka ka ah, qorigiisa barkan. Waa kuwa maanta islaamka dowladihii ka carareen. Dowladihii ayaa iskaga cararay islaamkii, baqasho ay gaalo ka baqanayaan. Kuwaasna islaamkii bay xambaarteen maanta. Waa kuwa uu ka sii warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. War kuwaasaa lagu kala tegey.
Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland waa hadaf, gaalay hadaf u tahay, istraatiijiyan bay hadaf u tahay, dhaqaale ahaan bay hadaf u tahay. Waa daraasaadka laga sameeyey dhowr boqol oo sannadood si loo dumiyana iyaga gudahooda laysu isticmaalaya. Waxaan idiin sheegayaa, baaraka allahu fiikum, maaha tanabu'aat, maaha yacni khascubulaat. Waxaan baaraka allahu fiikum idinkala hadlaya, war waddanka sulxigiisaa lagu dadaalo, war waddanka sulxigiisaa lagu dadaalo. La isdili maayo, dagaalami mayno. Innagoon dagaalamin baynu cid walba joojinayn. Ama adeer xukuumad awood badan ha noqoto, ama koox isu tagtay ha noqoto, ama alliance ha noqdaan, ama waxay doonaan ha noqdaan, innagoo caqligeenna isticmaalayna oo aan carruurteenna dhib gaadhsiin, oo aan dhulkeenna dhib gaadhsiin, oo aan cidna dhib gaadhsiin, ayaynu cid walba joojinayna. Laakiin waa goorma? Waa ogeydeen Erdogan maalintii inqilaabka la sameeyey, dowlad islaama lacagtoo dhan bixisay, Maraykankaa ka dambeeyey, Israa'iil, laakiin lacagta oo dhan inqilaabka dowlad islaamaa bixisay. Dadkii maxay gaadheen? WhatsApp yaroo uu diray oo markaa dee live uu diray, dabaabadihii mid ka mid a qof bay jiidhay, ishortaagay, kii labaad, kii saddex, kii toddobaad bay ku joogsatay dabaabadii. Dabaabadahaad ogeyd ayaa dadkii markay caqli keeneen, dadkii baa joojiyey inqilaabkii. Inqilaab buu ahaa Maraykanku ka shaqeeyey. Erdogan oon weligii la ilaalin iminka staffkiisa, yacni waa 5,000 oo inan oo well training ah oo laga shaqeeyey, waxaasoo dhanna muslimiintaa kula taliyey. Maanta waxay doonayaan wax walba way sameeyeen. Subxaan Allah, iminka waxaa la xusayaa isagoo sooman 24 goor in isagoo lecture jeedinaya in la qabtay ayaa la hayaa ninkaas soonkiisa oo keliya. Subxaan Allah, iska daa Qur-aanka xifdigiisa iyo dee YouTube-ku ku jiraa isagoo tukanaya jamaacaad yacni kaamila tukanaya. Iyada taa taariikhdeeda in badan baynu ka hadalno, ma doonaya inaan ku noqdo. Marka baaraka allahu fiikum, hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa isagoo aan runtii badnayn. Balaaye baa la yidhi daba la qabtaba leh. Yaa maanta wax badan baynu qaban karaynaa. Waxaan la hadlayaa dadka iclaamka ka shaqeeya. Wax la yidhaahdo interest baa dalka ka jira. Dad heshiiyey wax isku og, ama talada ha hayaan ama yaanay haynin. Akhdaadana waynu la soconnaa iyo dee taariikhdii oo meesha waynu taagnayn ilaa dagaaladii sokeeye hore ilaa maanta ilaa doorashooyinkii intaba waynu u soo taagnay siday wax u dhaceen. War dad yar baynu nahay. Nin baa na casuumay markii iminka aan Indiya tegey. Waa nin Muslim oo professor oo Cusmaaniya University buu joogaa. Wuxuu yidhi, berri toolamaydu nagala soo qaybgeli, 300,000 baa jooga meesha oo qalin jabinaya. Wuxuu yidhi, qof bini aadmiya ama ha indha yaraado ama ha indha waaweynaado ama ha madoobaado ama kuwan la yidhaha blue eyeska ha noqdaan, qof bini aadama oo maanta Cusmaaniya University waa 100 sannadood bay jirtaa, 300,000 jinsiyad ka maqani ma jirta buu nagu yidhi. Marka runtii dee adugu wakhti umaanu haynin, laakiin waxaan ka hadlayaa 300,000 baa jaamacadii ku jirta oo cid walba leh. Subxaan Allah, innaga adeer waxa weeye dad yar baynu nahay, aada u yar. Wax walba ay qaadaan, khayr badan baa soo socda. Dadka og dalkani inuu qani yahay baanu ka mid nahay. 2030 waxaa laysku qabsanayaa biyaha. Ma taqaanaa daraasad laga sameeyey Somaliland, Yaman oo dhan innaga biyaha siinayna. Waa research niman Frenchi ay qoreen oo nimankii gaalada oo dhulalka oo dhan biyahooda. Marka Somaliland waa meesha biyaha ka iibinaysa Yaman. Yamanina waxay noqonaysaa 2030, sida ay tiradooda ku sheegeen, 72 milyan. 72-ka milyan biyahooda Somaliland meel uga dhow oo uga biyo badan waa marka 10-ka litir ee batroolka iyo 1 litir oo biyi ay isku qiimo noqonayaan. Baaraka Allahu fiikum. Allah, maxaa khayr soo socda. Waar baashahay dhaga daadinina. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay.